Waxaa maanta isgoyska muhiimka ah ee Kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho ka socda banaanbax xooggan ay dhigayaan dhalinyarada ku shaqeysta mootooyinka Fekonka, kuwaasoo ka carooday lacago ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ayaa xirtay isgoyska Kiiloomitir 4, taasoo sababtay in la hakiyo isku socodka gaadiidka. Qaar ka mid ah dhalinyaradii dhigaysay banaanbaxan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in habeenadii la saaro xayiraad, islamarkaana ay ka shaqaysan waayeen ciidamada jooga baraha kontaroolada ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Ma soconno inaan dad dhibaateenna ma rabno, laakiin waa nalagu kalifay. Waxaa nagu kaliftay hay-adda sirdoonka dalka oo NISA la yidhaahdo oo Mahad Salaad hoggaan ku hayo. Wadda ma mari karno, xorriyad uma mari karno, ma shaqaysan karno, luuqyada noo taagayin. Annagana waxaana laga dhigo wax la dilo iyo wax la dhibaateeyo. 24 saac waxay u taagan yihiin lacag baada in laga qaado, in nala gumaado, mootooyin kiraa lagu wadaa, shaqa la'aan aan haysato. Dowladda laba mid ha soo gasho: ama inay xorriyaddeena na siiso ama inay shaqana siiso. Wax ka dhexeeya ma lahan. Mooto waa baakiminaa. Waxna lagu haysto waxay tahay cashuur bixiyaalaan nahay, cashuuraan bixinaa, waraaqadiyaan wadanaa, lacag cashuuraan aana laga qaadaa. Waxaal wixii dowladda ay raalli ka tahay waa bixinaa. Waxna lagu dhibaato, cashuurna laguma haysta, baadaana lagu haystaa. Biskool haddaan diidana biskoolada madaxna laga saaraa. Waa dhiman, waa gumaadan. Dowladda laba bis ha soo gasho: ama shaqo inayna siiso ay tiraahdo dhalinyarada shaqanka anaa shaqaalaysiinayo aysan ahayn, ama inaan xorriyad helno ama inaan dhimanno. Wax ka dhexeeya ma laha.
Sharafta leh, annaga waa jecelnahay, waxaan rabnaa inay na soo gaarto. Dhibaato ma wadanno. Waxaan jecelnahay annaga gumaadda maalin walba waa nala gumaadaa, gumaad ma rabno. Waxaan jecelnahay shacab shaqaystaan nahay, wax walba waa u wadanaa, sharci kasta waa u wadanaa.
Wadayaasha mooto feegoonta maanta waxaa dacwo ka nahay nabad sugid nafsanoo keeneen, meel walba nagu cadaabeen. Annagoo oo national ID samaysana, kaar wax walba, warqadeen aan wadano, wax walba aan wadano, lug walba aan galno baadaan qaadaa. Liif waaye, qori waaye, waa kana ID card ya liif leela mar waaye, liif oo qori waaye, ake ya ciidan boolis waaye oo saan noo yeelaayeen.
Saxweyne meesha magaalo inaan ka marnaa rabnaa, cid bini aadan la taabanin, ma fahanti? Nabad sugidii macnaha iyo booliskii aniga waxayna isku dayeen furaha in naga qaataan oo dharbaaxeen u dhuftaan, xaqna uma lihin aniga.
Maanta lambar 4 kilomitir 4 waxay u xiran tahay dad rag fekoolelaya u xiran tahay. Maanta annaga waddadan waxaa ku furaynaa gobolka Banaadir, inta warqad laga soo qaato, inta la keeno, war cad lagu kala baxo. Nugu sugid walaa booliis, meeshaan waddadan zaa'id way xiran tahay maanta, nugu sugid iyo booliis.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradan ayaa sidoo kale sheegay in loo diiday in ay maraan waddooyinka qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay in ay haystaan sharciyo ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna dalbadeen in laga dulqaado culeysyada la saaray. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ama laamaha ammaanka ee ku saabsan arrintan, waxaana laga cabsi qabaa in xiisaddu ka sii darto haddii xal degdeg ah laga gaari waayo cabashooyinka dhalinyaradan. Maadamoore, MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.